Dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Daalibaan cusbaa Soomaaliya Geeska Afrika ka soo baxaysa. Waxaan maanta dhanna buunbuuninaayo, ciidankii dowladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo. Markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkan higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amniba lama haaye. Yani qiimahay ugu fadhido in ummadda Soomaaliyeed maanta dagaalka masiiriga ah oo aad u qiimaha badan oo ay kula jirto cadowga khawaarijta in lagu guulaysto, guushaas la iska kaashado. Asbaabaha la rabo in isha lagu haayo oo cadowgaas looga guulaysanayo waxaa ka mid a in layska ilaaliyo haddii dagaal islaamka, muslimiinta iyo cadowgoodu marka ay dagaalamayaan, waxaa jira wax la yidhaha mucawiqaat ama irjaaf carabiga lagu yidhaahdo, oo ah waxyaabaha hakiya dagaalka ama dadka dagaalka ku jira oo mujaahidiinta ah ama xaqu dirarka ah qalbigooda iyo naftooda iyo macnawiyaadkooda dhaawacaya, waa laga ilaaliyaa, islaamkuna ma oggola. Waxaa ka mid a arrimahaas iyada ah in dadka hoggaanka u ah dalka iyo dawladda in la dacaayadeeyo oo la aflagaadeeyo oo la siyaasadeeyo dagaalka oo macno qaldan oo ujeeddadiisa ka duwan loo jiheeyo. Arrin khatara waay arrintaas. Arrin cusubna ma ahanoo wakhtiga nabigay dhacdo sala Allahu calayhi wasalam. Aayado qur'aanaa ka soo degay. Hadallada ku saabsan dagaalka iyo arrimaha amniga dalka taabanaya iyo ummadda qofku soo raba uma dhihi karo. Hadduu warfaafin ka shaqeeyo iyo hadduu daaci yahay oo mikrofon masaajid haysto iyo hadduu siyaasi mimbar siyaasadeed uu yahay, qof warba ha ahaado, waa inuu ku tawjiihiyaa arrimaha dagaalka ee amniga dalka ku tacalluqa iyo ummadda si waafaqsan siyaasadda islaamka iyo danta ummadda, qof si waafaqsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fii suurati Annisaa, isagoo arrintaas u samaynaya qaacido lagu ilaaliyo oo weliba bahda warfaafinta la rabo inay si gaara u ilaaliyaan, maadaama iyagu ay idaacadihii iyo iclaam gacanta ku hayaan. Qaala tacaala: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum walowlaa fadlullahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliila. Aayaddaas waa aayad istaraatiijiyada la yidhaha alamni alqowmi bays u dhigtay waayo, alamni alqowmi aw alfikri labadaba. Alla wuxuu leeyahay: waidaa jaa'ahum, dadka hadduu u yimaado, amrun, arrin oo min alamni, arrimaha amniga ku tacalluqa dalka, aw alkhawfi, ama arrimaha cabsida iyo colaadaha iyo dagaallada salka ku haya, hadduu u yimaado, dadka wax magaradka ah oo qaldan oo aan fahamsanayn siyaasadda ummadda oo murjifiinta iyo munaafiqiinta ah ama aan danta iyo dalka iyo dadka iyo diinta aan dan ka lahayn, markiiba khabarkaas waa iska sii daayaan. Adaacuu bihi waa idaacad, eragan idaacadda xataa qur-aanka sheegaba oo maanta idaacaddan u naqaana. Adaacuu bihi, way faafiyaan, way sii daayaan warkii, macnaha warkii sidiisii isagoo ah ayay iska sii daynayaan, ayadoon la lafagurin, ayadoon laga fiirin jaanibka khatarta uu ka leeyahay iyo jaanibka yacni amniga waafaqsan ayay sidiisa ku sii daynayaan. Arrintaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaleeceeyey, bal waana maaragtay wuxuu ku sheegay inay tahay itibaacu camali shaydaan fii aayadda aakhirkeeda. Shaydaankii la raacay wey arrintaas. Shaydaankii la raacay waxay u tahay, shaydaanku wuxuu rabaa mar kastaba dhib ayuu ummaddan la rabaa. Adiguna markaad khabarka iska sii daysid adoon filtarayn, adoon jaanibka amniga iyo dalka waafaqsan ka ilaalin, shaydaankii baad u shaqaynaysaa oo dhib ayaa dalka la rabtaa wey macnaheedu. Aayaddu saas waaye macnaheedu. Marka taas markaan ka soo tagno, waxyaabaha irjaafka ah ee maanta jira ee dagaalka la raba in lagu carqaladeeyo waxaa ka mid a, haddaad aragtid horta dagaal sidiisaba asal waxaa ah inaan la dagaalamin islaamka agtiisa. Colaadaha iyo dagaallada iyo Ilaahay wuxuu ku sheegay inay tahay awsaar, xataa tadac alxarbu awsaaraha ayuu Ilahay yidhi suuratu Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Yacni dagaalku wisriye iyo dembiye ayuu xambaarsan yahay, dilaa ku jira, dhibaa ku jira, dibudhacaa ku jira, dhaqaalo gubanayaa ku jira. Walidaalika dadka muslimiinta waa lagu khasbi jira dagaalkii, ayagu dagaalka ma doondoonan jirin, laakiin haddii la gardareysto ama lagu khasbo ay isdifaaci jireen, islaamkana ay ilaalin jireen macaalimtiisa. Haddaba walaalayaal, dagaalkan khawaarijta ay maanta wadaan ma ayaga keliyahaa wada mase cadow badanaa gadaal ka taagan? Ujeeddadiisuse maxay tahay? Maxaa irjaafkan iyo aflagaadooyinkan iyo macnaha qaldoon laga bixinayo dagaalka iyo cabsigelinta iyo dalka waxaa qabsanaya Al-Shabaab iyo Daalibaan cusbaa Soomaaliya Geeska Afrika ka soo baxaysa? Waxaan maanta dhanna buunbuuninaayo, ciidankii dowladda ka soo baxay meeshaan leeyahay, madaxda qaranka la aflagaadaynaayo. Markii shidaalkii markii loo dhaqaaqay oo horumar dalkan higsaday la yidhi shidaal maa la soo saari karaa, amniba lama haaye.
Yacni mar walba inaad jaanibka negatifeka ama jaanibka salbiga qaldan ama jaanibka xun kaliya wax walba aad ka taxliilisid waxay ka mid tahay camal almunaafiqiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.